Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo telefishinka Eryal subaxnimadii hore ku booqday xafiiskiisa, ayaa ugu horeyntii waxaa gudoomiyaha wax ka weydiinay xaaladda waxbarashada gobolka Awdal, waxaanu yidhi:
Haddaan si guud uga waramo waxbarashada gobolka Awdal oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay tahay, kulley gobolka Awdal waa gobolka waxbarasho ku suntan. Saad arkaysaan, sanadba sanadka ka dambeysa ayay tirada ardaydu aada usii korodhaa, oo iminka tiro ahaan tirada ku jirta gobolka Awdal marka la idhaahdo waa 56,000 oo arday. 56-kaa kun ee arday waxay ku kala jiraan waa jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe iyo xadaanadaha ayay ku jiraan. Oo jaamacadaha tiro 6,802. Weliba statisticskaasi maanta aan sheegaya waxa weeyaan kii 2016 iyo 17, 17 iyo 18, oo sanadkan imika sana dugsiyeedkan ku jirno waxaa lasoo saaraa bisha afraad.
Professor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkaasi Awdal, waxaa kaloon wax ka weydiinay wararka sheegaya in isaga iyo wasiirka wasaaraddaasi khilaaf soo kala dhex galay, waxna ku jawaabay.
Weli ma odhan karo systemkuba de wuu cusub yahay, oo anigu waxa wasiirka waa wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta waxaan u adeegaya adeega bulshada. Wasiir kastoo yimaadana waxaan ku qasbanahay inaan la shaqeeyo. Weli maana rag dee biniaadanku waa sidii shalan qole ka maqlay wax weli wasiirku intuu hawsha ay diray ama uu leeyahay ugu haysto ama dee wax annagana dhex maray ma garan karo. Hawshaa qabo waa hawshaa qabo, haddaana soo qabin igula xisaabtaman xaq buu leeyahay. Midna meesha waa lagu darsanayaa dee wasaaradda. Anigu wasiir baa magacaabay, wasiiru maana hadhow tole wasiirkan haddaan iminka shaqadeeda kasoo bixi waayey ama u arka inaan shaqada ku hooseeyo, xaq wuxuu leeyahay inuu cid kastoo shaqadan qabanaysa loo igmado.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaa kaloo uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey tirikoobka iyo madax taabashada ay wada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland si ay ka wasaaradda waxbarashahaan uga qayb qaateen, wuxuuna yidhi:
Annagoo ujeedo ka lahaynoo anacam meesha kale space ahaan markay u heleen waana soo dhaweynayaa. Waxaana muhiim ah in lagula arko shaqaalaha maamulaysa tiradooda iyo tayada ay u baahan yihiinba in lagula ogaaday waa mid aada loogu farxo oo lasoo dhaweeyo, inkastoo duruufuhu ayna saamaxayn, laakiin anu inkastoo weliba ka jeclaa in dugsi kasta loo tago, la dul tago, la ila arko macalinka shaqaynaya kaan shaqaynayn. Ee duruufaha qaar iyo dee waxyaabaha qaar aanan saamaxayn, waqtigii iyo dee wax badan baa iman karaa, laakiin dhammaan intii aad degmada Boorma ku xeereersnayd ay iman karaysay. Waxaa alxamdulilah uga mahad celinaynaa inaan isla qaadanay saydadkii wasaaradda waxbarashada, welibana first priority-ga iyo kay siiyeen oo muhiimadda koowaad siiyeen. Waxaan kuri dilaha loo togahaye bay yidhahdeen, Quljeed ha la togahaye, Boon, Xariirad, Saylac, ina Gaarisa, Geb, Garbadadar, Baki, Lughaya iyo Gargaara. Intaasayd malaha 10 meelood baan ku waa meelaha ugu dhow ay macallimiinta kalena isugu iman karaan.
Ugu dambeyntii, Professor Jeke Cismaan Ciye waxa uu fariin u diray waalidiinta ku dhaqan gobolkaasi Awdal, wuxuuna ugu baaqay.
Waxaa kaloon bulshada uga faa'iideyn lahaa, dhammaan waalidiintu kama warhayaan ubadkoogu meesha waxay ku dhiganayaan, inay ka warhayaan meesha waxay ku dhiganayaan ardaygii ilmaha uu dhalayna inay mar walba macalinka la xidhiidhaan si ay u ogaadaan in waxbarashadiisa hooseyso iyo inay sareyso. Waxaana waalidiinta weliba ka codsan lahaa, haddii ay arkaan wax waxbarashada ay ku hooseyso, macalin aan waxba dhigayn, inay wasaaradda yimaadaan ay annaga nagu qabsadaan, ama ay arkaan meel wax ka dayacan tahay waxbarashadii, inay intay noo yimaadaan. Xafiiskan wuxuu u furan yahay de iyaga.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.